Saaiil baa wuxuu leeyahay, waxaa dhintay aabbo, waxaanu nahay saddex bahood. Waxaa jira geel laga bixiyey walaalkay. Haddaba saddexda bahood may dhaxlayaan mise bahdii u ahaa unbaa dhaxlaysa? Dabcan labadaba in la ogaado way fiican tahay. Geela laga bixiyey manaa qof la dilay magtii inay tahay baan u fahmayaa. Haddii la yidhi luqada Soomaaliga suu qoran yahay walaalkay waa qof raga, geel baa laga bixiyey, waxaanan u fahmi karaa baan u malayn qof la dilay oo magtiisii la bixiyey. Hadday sidaas tahay, bahaha kale dhaxalka wax ma ku leeyihiin? Waxay ku xiran tahay goormaa la dilay, ma intii aabba noolaa mise markuu dhintay kadib. Haddii ay tahay intuu aabba noolaa, dhaxalkiisa aabba iyo hooye keliyaa leh, walaaloo dhan waxba kuma laha. Kadib aabba hadduu dhinto, xoolihii uu aabba lahaayee ka dhintay bay qaybtiisii isaga kaga aaday. Aabbihii hooye hadday noqdaanna xoolaha waxaa loogu qaybin saddex, labana aabbaa la siin, midna hooyaa la siin. Faliummihi thuluth waaye. Hooyadu thuluth bay leedahay. Soomaalidana waa kay fuqahadiina dhihi jireen, hooye walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la waylacatay, thuluth bay qaadanaysaa. Waxay uga jeedaan wiilkeedii ilmaheedii baa dhintay, way weydo, wuu ka dhintay, ilmo uu sii dhalayna ma jiro, walaalo laba gaadhayna ma jiraan, thuluth la waylacatay bay dhihayaan. Laakiin markan oo kale hadday walaaluhu jiraan, hooyadu sudus bay tegi. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Inta kalena dee aabbaha leh, aabbihii xooluhu lahaa ee ka dhintay ee dhaxalka bahaha bay tegi. Haddii waxaan la dilay ee diyadan la mutay ay ahayd aabbe intuu dhintay kadib, bahdooda keliyaa leh hadday wiilal ku jiraan. Haddaanay wiilal ku jirin oy gabdho keliya yihiin, hadday hal gabara tahayna isna uu dad kale uusan ka tegin, nus bay leedahay. Hadday laba gaaraanna thuluthayn, saddex meelood labay leeyihiin. Inta kalena walaalaha kale baa casabo u qaadanaya inta ay yihiin iyo rag iyo dumar iyo markaasa iyagana la eegaya. Hadday noqoto xoolahaas in la qaybiyo, fatwo iyo hadal sidan oo kaleeta meel laga soo diray oo fariin oo kaleeta ah kuma filna. Waxay u baahan tahay inay u geeyaan dad culimo ah oo xaaladiina dhinac walba ka qiimeeya, dhaxalka qaybtiisiina iyo sida cidda wax leh iyo ciddaan wax lahayna u sheegta. Wabillahi towfiiq.